Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa barnaamij kale, channelku waa Aftahan Production. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Beesha Murursade oo ah curadka Hawiye ayaa diyaariyey ciidan gaar ah oo u gurmada haddii Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh ay damcaan hujuumaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmahan bay madaxtooyadu waday abaabul Farmaajo ka dhan ah. Murursade waa ay sugayeen, cabbaar ayaana laga wardhowrayay, laakiin hadda waxay taagan tahay meeshii ugu dambaysay. Difaaca Murursade ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaan isdul taagi doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijkale waxaan kuugu soo gudbin doonaa beesha Harti Abgaal oo ka mid a beelaha Hawiye, Hiraab ah, Mudulood ah, Abgaal ah, ee abaabul ay kaga jawaab celinayaan damaca qorshaha kacdoonka madaxtooyadu ay ku wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninba waa ninkiisa, cid aqbalaysa ma laha. Adeerkaa bahdil sida muuqata hadda. Harti Abgaal hubkoodii waa diyaar, daqiiqad kasta waxay heegan u yihiin tillaabooyinkan aan doonayo qodobka labaad ee barnaamijka inaan kuugu soo gudbiyo hadda waa la idmo. Qodobka saddexaad, wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada, Marwe Fardowsa, oo aad ogeedeen in dembi ay mid ka mid a xaasaska madaxweynaha ay gashay la doonayo in dusha loo saaro. Waxaad ogtihiin shirkad la yidhaahdo ee Hornlink oo ay leedahay mid ka mid a xaasaska madaxweynaha ayaa $9 waxay dul dhigtay rikaabka isticmaala diyaaradaha gudaha dalka. Wasiiraddiina boobkaasi wax shaqaa kuma lahayn, laakiin marwada madaxweynaha wasiiraddu waxba kama qaban karto. Markii aynu aragnay in la doonayo in baarlamaanka la hor keenana, waa tii aynu halkan ka hadalnay, bulshada Soomaaliyeedna ay garab istaageen, barnaamijka kor loo qaaday. Hadda waa sidee kiiska wasiiradda la rabo dembi aynan gelin in dusha loo saaro? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Channelkan Aftahan Production ayaad mar kasta igala jaan qaadi kartaa. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamadda kambaleel furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Aan ku bilaabo beesha Murursade, curadka Hawiye. Maalmahan waxay arkayeen calaamado marna Soomaalinimada halis ku ah, sumcad madaxweyne wax loogu dhimayo oo ay Hiraab wadaan, khaasatan Habargidir. Abaabul baa Muqdisho ka socdayo, wax alle iyo wixii odayoo laalush qaato ah ayay ururinayeen Hiraab si Farmaajo meesha ama magaalada Muqdisho looga saaro. Murursada markay arkeen abaabulkaas, markay arkeen qorshayaasha damacu iyo sida uu yahay, waxay qaateen go'aan ah inay difaacaan madaxweyne si sharciyan xaq u leh inuu Muqdisho ku noolaado, tusaan Hiraab in aynan lahayn Muqdisho oo lala leeyahay, la ogaado, la tuso in maanta aan lagu gumay karin madaxweyne Soomaaliyeed caasimadda. Taasna waa raganimo. Ninkii maanta wax kuu qaban waayo, berita waxba kuuma qabanayo. Soomaalinimo in loo ilaaliyo madaxweyne xasaanad haysta, 100% waxaan leeyahay waa gul iyo weliba farxad ummaddu ay dareemayso. Labo, markii laga soo tago inuu madaxweyne yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marka laga soo tago inuu xasaanad wato, waxaa sii dheer madaxweynuhu wuxuu qabaa gabar Murursada ah. Sidaa darteed ma waxay aqbalayaan Murursada wiilka qaba gabadhooda in maanta Hiraab uu ku handado magaalada Muqdisho? Jawaabtu waa maya. Ciidan Murursade ayaa heegan la geliyey. Marka ilaa iyo hadda lama dhaqaaqin, laakiin waa heegan. Daqiiqad kasta ayay tilaab qaadi doonaan haddii aynan madaxtooyadu joojin cabsigelinta Farmaajo oo ay ku diidan tahay inuu Muqdisho sii joogo. Taa micnaheedu waa mid muuqato bannaanka taalla. Murursade way ku mahadsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya ixtiraam uu naga mudan yahay. Shalay madaxweyne Soomaaliyeed ixtiraamkiisaan ka hadlaynay, maantana ixtiraamka madaxweynaha Soomaaliyeed aan ka hadlaynaa. Waxba nagama gelin qabiilku ka soo jeedo. Waxaa noo muhiima xasaanadii uu dalka soo maray. Ceeb bayna ku tahay shacabka Soomaaliyeed hadday arrintaa ka aamusaan. Ceeb labaad waxay ku tahay shacabka magaalada Muqdisho. Ceeb saddexaadna waxay ku tahay Hawiye. Hawiyow, xishoodka Alla idinka qaad. Maxay tahay ficilkan? Kuwa wanaagsan way wanaagsan yihiin, kuwa damacoodu yahay in ay ku dhaqaaqaan falka noocan ah, waxaan leeyahay kun jeer ka fiirsada.
1001 jeer ka fiirsada intay goori goor tahay. Laakiin xaalku sidaan sii noqonaye, bal allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa beesha Mursade iyo difaaca Farmaajo waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Keliya ma aha madaxtooyada cidda ay targetka ka dhigteen madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay kaloo rabaan in ay weeraraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda waa Hawiye gudihiisa ya haddaatay Daaroodaan ka hadlaya soo maa. Hadda Hawiye haddii Farmaajo Daarood ahaan loo weerari rabay, kanna maxaa lagu haystaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Farmaajo garab siiyey, sidaa darteed Muqdisho uma qalmo. Carar aan idinka yeelo carar. Marka koowaad waa sumcad iyo sharafuu Soomaali xaggeeda ka leeyahay, waa madaxweyne. Marka labaad waa xildhibaan. Marka saddexaadna reer Muqdisho haddaad abaal leedihiin, ninka Shabaab Muqdisho ka saaray ee qorigiisa qaatay ee dagaalamayey ee dhiiggiisa huray ee nabad ka dhigay Muqdisho madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ahaa. Ka soo tag 2006dii, ninka ilaa koonfurta Soomaaliya sharafkeedii soo celiyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ahaa. Marka haddaad ilowdeen wixii shalay dhacay, ileen Damujadiidaa tihiin oo abaal ma lihidiine, bal maanta madaxweynaha si sumcad Soomaalinimaa loo difaacayaa. Anaa difaacaya, Soomaaliga xalaasha ah ayaa difaacaya, dadka uu ka dhashana way difaacayaan. Beesha Harti Abgaal waa beel dulqaad badan marka loo eego dhaqanka Xasan Sheikh. Wallahi Harti Abgaal waa dulqaad badan yihiin, Ilaah baan ku dhaartay. Maxaa yeele wax aan lagu samayn ma laha, wax aan la yeelin ma laha, wax aan lagula dhaqmin ma laha. Laakiin intaas waxay u dulqaadanayeen ninku waa nin Abgaala. War walaalayaalow, ka xishooda. Hadda ka hor waxaan xasuustaa mahmahayo gudaha Abgaal: Wacaysle dulmi haddaad dishana cuqubi. Aniga ma dhihaya, horay u dhacday horay. Maanta Harti Abgaal taasaa haysata. Marka Harti Abgaal waxay qaateen go'aan ah inay madaxweynaha difaacaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in sumcadda Shariif difaacaan, in sumcadda wiilkooda, adeerkood, abtigood ay difaacaan. Way ku mahadsan yihiin. Balmaha Salaadii Xasan Sheikhow, car waa kaasaa, Shariif u taga. Run ayaa laysku sheegin, Shariif u taga, waa kaas. Waan arkaynaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo xaalkiisa meesha uu ku dambeeyo. Dhaqdhaqaaqa Mahad iyo Xasan Sheekh ay wadaan labadaasi madaxweyne, bal hadday talaab u qaadi karaan Murusadii Harti Abgaala dhinacyada ka taagan hayey iska jira. Barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan. Wasiiradda gaadiidka duulista hawada federaalka Soomaaliya, Fardowse Cigalle, waxay ka soo jeedaa beelweynta Daarood. Waa gabar derbi Daarood ah oo Leyla Kasa ah. Waxaa la rabaa marka in qoorta loo geliyo dembi. Aniga runtaan jeclahay, aniga runta markaan sheegayo Allaan ugu dhawaadaa. Ka sheegista xaqiiqda runtana waa qayb cibaadada ka mid a. Inaad hadal wanaagsan sheegto, qofka sumcaddiisa aad ku ilaaliso, qofka laga gardaran yahay aad ku difaacdo, way bannaan tahay. Mana kaaga heebaysanayo, aniga runtaan ku sheegaa. Fardowsa waxaa la yidhi waa Daarood kowdhe. Maadaamay tahay gabar Daarooda, dembi ay leedahay mid ka mida marwooyinka madaxweynaha ayaan dusha u saaraynaa. Waxaa jirta hay'ad boob $9 ah dusha inay ka saartay dadka isticmaala rikaabka masaakiinta ah oo aan laga xishoonayn. Gudaha falaydyadii gobollada waxaa la yidhi $9 intee la geynaya? Ma sharci baa? Maya. Hadday sharci tahay waa taageersanahay, laakiin haddii lagu quudinayo qof gaara ma taageeraayo, mana iga sugaysaan. Soomaalina anaa ka waaninaya. Marka arrintii waa fashilantay, garoonka ceebaa ka dhacday. Waxaa la yidhi ceebtaas gabar Hawiyaa lama dhihi kare, lama dul saari karee, yaa Daarooda lagu nabi karaa? War wasiiraddan qoorta ka soo qabta iyadoo baarlamankii loo sii wado. Anaa inta ka hadlay, dowladdiina dibay uga laabatay. Hadda mar labaadaa la doonayaa in lagu soo celiyo. Waxaan rabaa marka inaan ka dhidhiyo difaaco, maxaa yeele waa laga gardaraya. Qofka gardaran in la qabto diintaa qabta, qofka laga gardaran yahay in la difaacana way bannaan tahay. Sidaa darteed Fardowsa waa derbi Daarood, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar daacada, waa gabar wadaniyada. Annaga ayaa garab taagan oo shafka u garaacanayna. Kuwa hantida qaranka boobayana anay dad ii xigaan, anay dad ii xigaan, laakiin aniga dulmi kuma difaacayo qofka aniga ila dhashay. Eedaday hadday wax dhacayso Aniga inaan difaaca maad iga sugaysaa? Maaye. Maxaa yeele waxaan ahay weriye, runtaan sheegaa, ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaa. Aniga xaqiiqda waa ku cibaadaystaa, waana midda aan u taaganahay una taaganaa jiray. Wixii ku soo kordhaa arrintaasna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Barnaamijyadu waa isdaba joog, si aynan kuu seegin noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyadayda oo channelka subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.